Waxaa ila taagan laba wariye oo si weyn Soomaalida u taqaano. Soo dhawaada dalka, kusoo dhawaada.
Xaaji, waa mahadsan tahay. Nin weyn oo odaya inala jooga, Cabdijaliil. Cabdijaliil, soo dhowow.
Waa dhawahay, Maxamed.
Waxaynu joognaa habeen taariikhiya, 1da Ogosto. Waa 25 sano, rubuc qarni midh lagu daray, 26 sano markii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii dee ma qiyaasi karno milgaha iyo maamuuska munaasabaddu leedahay. Sidaa darteed waa kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay si nabada ugu qabsanto shacabka Puntland oo ay nabad iyo barwaaqo iyo farxad ku ciidaan.
Cabdi, soo dhawaada.
Mahadsantahay saaxiibkay Mahad. Waa salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo madaxdooda isku. Waxaan leeyahay hambalyo 26 sano kadib markii la aasaasay Puntland. Waa maalin weyn dabcan. Waan u soo safarnay, waan u nimaanay si aan farxadda ula qaadanna oo aan u dareennaa dee waxa halkan ka socda. Waxaan u aragnaa dowladnimo, waxaan u aragnaa dad isjecel, shacab isjecel, horumar baan u rajaynayna.
Markii waxyaalihii soo jiitay maxaa ka mid ah Ali labo Puntland ku aragtay?
Si guud intiin Puntland joognay, waxyaabaha ugu muhiimsanaynu bulshada la wadaagayna waxay ahayd fantasiyihii iyo dabaaldeggii shacabku samaynayeen ee ku aadanaa maalintooda aasaaska Puntland ama 26 guurada markii Puntland la aasaasay. Munaasabadda inoo bilaabmaysa. Xaaji, mar kale soo dhowow, aad baa umahadsantahay.
Mahadsan tahay. Waxaan aad ugu jeclaa inaanu tabino arrimaha horumarka Puntland, gaar ahaan doorashooyinka oo ka socday ilaa iyo saddexdii degmo ugu dambeysay. 33 degmo ayay doorashooyinka qabatay Puntland oo ah wax aad looga farxa. Marka waxay halkan ay keeneen waxaa waaye in arrimahaas aan markhaati ka noqdo, nabadgelyada aan markhaati ka noqdo, iyo sidoo kale nolosha iyo amniga halkan ka socda aan markhaati u noqono ayaan halkan u nimaanay. Hambalyo ayaanu leenahay shacabka iyo madaxda Puntland oo isku duuban intoo walaal. Aad mahadsantahay walaal.